Halaaatun laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof maalinta qiyaamaha Ilaahay ma eego, dembigana kama dhaafo, cadaab kululna way leeyihin. Saddexdaa wuxuu ku daray warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Nin adduunyo nin cid taageeray ama soo sharaxay, xoojinayo, isbarbar taagaya, adduunyana wuu ku doonaya iyo inuu calaf ku helo adduunyo. Fa in acdaahu radiya minha, haddii uu adduunyadii siiyo raalli buu ka yahay. Wain lam yuctihi minha sakhit, hadduu adduunyadii ka waayana waa u cadhoonaya. Taa macnaheedu waxa weeye dadka marka la dooranayo diin baa lagu dooranayaa, dadnimadiisoo wanaagsan baa lagu dooranayaa, laakiin dunyo in la isu kaashado iyadoo la doonayo, digniintaasuu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Warada fiihi hada alwaciid ashadiid. Sidoo kale marka cid la taageerayo ama hadal loo odhanayo, diinteennu way ka hadasho. Ilaahay waxa uu leeyahay waaladiina laa yashhaduuna azuur, dembi kama markhaati kacaan. Qof aan istaahilin awood madaxtinimo ama aan waxa in looga markhaati kaca istaahilin, markhaatiga beentaa buu Ilaahay ayuu ka digayaa subxaanah, oo ah codkii qofka lagu taageeraya qalloocnaa. Wa idaa qultum facdiluu, alla wuxuu leeyahay mar kale hadalka aa odhanaysaan hagaajiyo, cadaalad ha noqdo. Waxaasoo dhan waxa ay ka hadlayaan inuu wanaagsanaado ikhtiyaarkiiyo doorashadu. Cabdillaahi ibnu Cumar waxa uu la mubaayacoonayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan, madaxweynihii ay ka farcanaayeen inta badan dowladdii reer Umawiyiintu. Waxa uu leeyahay uqiru laka bidalika bisamci wa taacati calaa sunnati illahi wa sunnati rasuulihi fiima istatactu. Waxaan kugula heshiinayaa oon kugu gacan qaadayaa hoggaaminta oogidda diinta, qur-aanka iyo xadiidkaba, sidaasaa intii aan kari karo, waxba ha karan maayo. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna markii Cuthmaan ibnu Cafaan gacan qaadaya wuxuu lahaa ubaayicuka calaa sunnati illaahi wa rasuulihi waalkhaliifatayni min bacdi. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ayaan kugu gacan qaaday iyo inaad marto hadyigii iyo waddadii ay mareen Abubakar iyo Cumar. Marka waxa weeyaan doorasho ku taagan xaq iyo diin. Bal intaynaan wax ka odhanin waxyaabahan dhacdhacaya iyo mushkiladda iyo xalkeeda, waxaynu markaa xusi lahayn tilmaamaha uu yeelanayo qofka dadka hoggaaminaya ayaynu si kooban u dulmariya Islaamku u xidhay. Inta faraha badanna ummadaha kale iyaga qudhigoodu ay wax doortaa wax badan way sheegaan arrimahan. Sifooyinkiisaas waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa weeye ictiqaaduhu ana asultata takliifun walaysat tashriifa. Inuu horta qofkan meeshiisa soo taagaya loo aamino, isaguna uu aamino waxaan hoggaamintiiyo madaxtinimadu inay tahay xil ee aanay ahayn sharaf uu qofku helo. Waa takliif iyo tashriif bay kala tahy. Takliifku waxa weeye qofkii inuu xil qaadayo oo ammaano ummadeed uu qaadayo, waa inuu dareemaa, dadkuna ay la dareemaan taa. Waayo waxaan loo dirayo loo howlgelinayaa ma aha isagu waxuu leeyahay, reerkiisu waxay leeyihinna maaha, waa ammaano ummadeed, waa amruljamiic, arrinkii ummadda ka dhexeeyey weeyano keligii aanu lahayn, isagu iyo reerkoodu toona male. Sidaa daraaddeed waa xil iyo ammaano cirku diiday oo uu dhulku diiday oo ay buuruhu diideen, oo Ilaahay uhi waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Kii bani aadamka la odhan jiray baa dusha u ritay, maadaamuu yahay mid naftiisana dulmiyaya, jaahilna oohan aqoon lahayn. Marka horta kolkuu qofku taa dareensan yahay in waxaan uu yahay xil lagala xisaabtami doono oo kadeedkiisa leh oo ammaanadiisa leh iyo culayskiisa, waxaa ka degaya wax badan. Sidaa daraaddeed baa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu markii la doortay wuxuu idhi fa in axsantu fa aciinuunii wa in asa'tu faqawimuunii, atiicuunii maa adactu allaha wa rasuulahu fiikum. War haddii aan wanaag sameeyo i garab gala, haddii aan xumaan sameeyaan gefana i toosiya. Waxay adeecdaan oo iga tala qaadataan intaan Ilaahay rasuulka ka tala qaadanayan, Ilaahay idinkaga cabsanayo. Cumar binu Khadaabna ummadduu la hadlo waxau idhi man ra'aa minkum fiya icwijaajan falyuqawim. Wardadiihow, qofka igu arka qallooc ha i toosiyo.
Riwaayo kale waxay sheegaysaa nin baa wuxuu yidhi xaadiriinta ka mid ah, wallaahi low wajadnaa fiika icwijaajan laqawamnaahu bisuyuufina, wallee haddaannu qalloox kugu aragno hadal ku toosin mayne seeftayadaanu ku toosin. Cumar baa wuxuu idhi alxamdu lilaahi aladii jacala fi alraciyati man yuqawimu.